Guddida agaasinka maalinta qaran ee 18-ka Mey oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaanay ku gorfeeyeen kulankan howlaha qabanqaabada maalintii dib loola soo noqday madax bannaanida Somaliland ee 18-ka bisha Mey oo sannad kasta dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga xuso. Waxaana kulanka guddidan iskugu timi shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanay guddidu diiradda ku saareen sidii guddi ahaan ay u dardargelin lahaayeen hawsha qabanqaabada munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Xubnaha guddida agaasinka maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa kulankoodan ku faaqiday siday u diyaarin lahaayeen munaasabad qaran ee 18-ka Mey, islamarkaana dalka oo dhan looga qaban lahaa munaasabado heerkooda uu sarreeyo oo aad u abaabulan oo lagu muujinayo gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay si waafiya uga doodeen waxyaabaha guddi ahaan ay door bidayaan in lagu weyneeyo munaasabaddan qaran. Guddidu waxaa isla qaateen in fadhiyo dambe ay iskugu yimaadaan si ay u hirgeliyaan munaasabado heerkooda uu sarreeyo oo caalamka lagu tusayo maalinta Somaliland ka astaysan ee qarankani uu la soo noqday madax bannaanidiisii, islamarkaana shacabka reer Somaliland ay ka dhaadhicinayeen inay qayb ka qaataan xuska maalintan qaran ee 18-ka Mey ee foodaynagu soo haysa. Taariikhda maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa ku astaysan sannadkii 1991-kii bishii Mey 18-keedii, marka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay inay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii luntay.